Qaar ka mida imaamada masaajidada magaalada Hargeysa ayaa khudbadii Jimcahee shalay ku soo qaatay sida looga hortegi lahaa loogana taxadiri lahaa xanuunka aidiska iyo sidii loo xoojin lahaa dadaalada ay wadaan Komishinka Xakameynta Aidiska ee Somaliland iyo barnaamijyada wacyigelineed ee ku saabsan arrimahaasi. Waa kuwan imaamada masaajidada magaalada Hargeysa oo ka hadlaya arrimahaasi.
Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu inoo sheegay aakhiru zamaanka oo kale inay dhici doonaan buu nabigu inoo tilmaamay sala Allahu calayh wasalam xanuuno badan oo aan dawaba lahayn ou nabigu tilmaamay sala Allahu calayh wasalam. Marka cuquubaadka Ilaahay bataan ee waxa weeye dadku Ilaahay caasiyaan, aakhiru zamaanka inay badan doonto oo ay dhici doonaan buu nabigu tilmaamay sala Allahu calayh wasalam xanuuno badan oo marka waxa weeye dawadoodaba marka waxa weeye ayn lahayn, sida marka waxa weeye xanuunkan bulshada lagu arka marka qaarkood ee aadka u xun ee aidiska la yidhaah, oo marka waxa weeye ah xanuun aad u khatara oo qofku marka waxa weeye uu ku dhaco xanuunkaasi, siday dhakhaatiirtu in badan ay inoo tilmaamaan, qofkaasi ay yaraanayso difaacii marka wuxuu Ilaahay jidhka bini aadamka ku abuuray. Ina jisma alinsaan axaadahu Allahu bicinaayatin khaasa xaythu jacala lahu jayshan qawiyan difaaciyan. Qofkaasi xuquuqda uu ku leeyahay bulshada waxaa ka mid ah dadku inaanay takoorin, oo qofka xanuunkaa la nool inaan markaa waxa weeye aan la takoorin.
Iyo shareecadu waxay leedahay alwiqaayatu khayrun min alcilaaj, is-ilaalintu waxay ka fiican tahay isdaweynta. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa dadkan inuu ka daweeyo. Cid kastoo waxa weeye xumaanaha iyo waxa la mida faafinaysa ama samaynaysana, dee waa inay xanuunada noocaasi iyo waxaasaa jiree ay ka taxadiraan. Haddii cabsida Ilaahay qaban weyday, cabsidaa xanuunku waa inay qabato, iska ilaaliyaan waxa noocaasiya. Dadka qabana waa inay Ilaahay ka cabsadaan, oo hadday xanuunkan si qaldan hadduu ugu dhaco Ilaahay ku ciqaabayna, waa inaanay dembiga kororsan. Si waxa weeye dadban hadduu ugu soo beydhay oo xanuunkii iyaga la qaadsiiyeyna oo loo gabiyeyna, waa inay Ilaahay jalla wacalaa baryaan, ummaddana waxa weeye aanay u gudbinin xanuunka noocaasi oo ay ka ilaaliyaan.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inooga digay in badan macaasida iyo dunuubta. Dhulkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa hagaajiyey waana islaaxiyey, sidii ugu wanaagsanayd baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhigay. Wixii nolosha inoo habeynayay oo dhanna waa inoo dhex dhigay subxaanahu wa tacaala Alle. Markaasaa Ilahay wuxuu dhulkaa fasahaadinina. Walaalayaal, Ilaahay aayaddan waxa uhi: wamaa asaabakum min musiiba.